على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، akhyaarta halkan gobolka Saaxil noogu timi ee inay ka soo qayb galaan caleemasaarka Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana leeyahay, haddaanu nahay reer Berbera, waxaa ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen caleemasaarka Suldaan Cabdisamed Suldaan Xasan. Aan adigu waxbaan ku yaro darsanayaa oo idanka awow baan u ah. Kolliba markayga hore waxaan ahaa reer Shiikh baan ahaa. Ninka Shiikh joogana had iyo jeer waxaa soo gala laba reer. Labada reere soo gelayaa dhinacay ka soo galaanba waa Muscabdul iyo Deeriyaha. Si u soo galaanba horta way ku soo gelayaa. Beri aanu nin kaftamayna ayuu igu yiri: "War maxaadna dheertay, suldaan baad tahee?" Waxaan ku dheerahay baan Muuse Cabdulliyo Deeriyaan baan ku dheeray. Waxaan kolleyba waa la fara badan yahay. Waxaan u malaynaya waktiguna wuu inagu sii cidhiidhi, xaggii salaaddaa lagu sii dhowaanayaa. Marka waxaan u ducaynayaa, waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo, Suldaan Cabdisamed, xilka Allaha kuu fududeeyo. Waxaan leeyahay waanu kugu garab gelaynaa, waanu ku taakulaynaynaa, duciyo dardaaran wixii aad naga rabtana waa ku raacinaynaa. Adiga mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahay xilka ha kuu awow awow aan ku dara dee awow, xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.